War ka soo baxa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka degmada Jilib ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada kale ee maamusha Al-Shabaab ayaa looga digay inay ka fogaadaan goobaha bartilmaameedka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ujeedka digniinta tahay in laga fogaado waxyeelo ay soo gaarto dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey weerarkii duqeynta loo adeegsaday ee dowladdu iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ay ka gacan siiyeen dhinaca duqeynta, sida hadalka loo dhigay. Sida la xaqiijiyey, ma jirin dad rayid ah oo waxay ku noqdeen weerarkii Jilib, ayaa lagu yiri qoraal dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo saartay howlgalkii dhowaan ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Shacabka ku nool degmada Jilib iyo goobaha kale ee argagixisadu gabaadka ka dhiganayaan ayaa waxaa mar kale loogu baaqayaa inay ka fogaadaan goobaha cadowga lagu beegsanayo sida loo baajiyo khasaaraha dadka rayidka soo gaaraya, ayaa lagu yiri war ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.